Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa aniga oo ah Nuur Cali Jaamac inaan halkan ku caddeeyo risaalo uu qoray Asheekh Ciise Cabdiwahaab oo uu ku magacaabay Waqafaad. Arrin uu ku qoray uuna markhaati gashaday ragan anigu ka mid ahay, aniga iyo Sheekh Axmed Maxamuud Maxamed, Sheekh Axmed Yare, Sheekh Maxamed Cuthmaan Warsame, Sheekh Maxamed Shiino, saddexdayada uuna markhaati gashaday. Arrintaasaan rabaa inaan wax yar ka caddeeyo. Waxaa jirtay hadda ka hor Sheekh Ciise inuu noogu yeeray Hotel Safari oo Muqdisho ku yaalla maalin, aniga iyo Sheekh Axmed Imaam, Sheekh Axmed Yare, Sheekh Maxamed Shiino. Markuu noo yeerana muddo dheer uu nala hadlaayey. Wuxuu ka hadlayana waxay ahayd xukaamta dadka muslimiinta maanta xukuma inay dad muslimiina yihiin, sharciga islaamkana wax ka mida ay wax ku xukumaan, waxbaha ka dhimanaadeen, oo sida salaada ay tukanayeen, masaajida dhisan iyo khayraadkaas ay sameeyeen uu ka hadlay. Hadalkii waxaa soo dhex galay inuu haddana ka hadlay xarakaadka, gaar ahaana wuxuu magacaabay Jamaacatul Ictisaam. Markaasaa hadalkiisi waxaa soo galay Jamaacatul Ictisaam inay yihiin acdaaullah. Kelimadaas markuu ku dhawaaqay ayaa Sheekh Axmed Imaam uu yidhi Ilaahay ka cabso. Kelimadaasuu ku inkiray. Waa waxa aan maanta xasuusto, Ilaahayna aan la hortegayo. Arrinta ah oo uu nagu markhaati gashaday, arrinta ah in Sheekh Axmed Imaam uu yidhi xukaamta arrintooda annagu ma garanayno, oo weliba kuna celcelshay, wax yar iyo wax weyn maanta kama ogi. Ilaahayna saasaan la hortegaya, waxba kama ogi, markhaatina kama ihi. Weliba wax la yaab leh waxaa ah laba arrimood oo uu ku sii daray Sheekh Ciise. Wuxuu sheegay inaan istiqraabsannay dadkeenni meesha joogay, oo macnaha aan annaguna dareensannay oo aan dareennay kelmadda Sheekh Axmed ku hadlay inaysan sax ahayn. Waa uu sheegay oo meeshay ku qoranta. Waxaa kaleeto uu sheegay oo aniga weliba igu gaar ahaa, inkastoo kitaabka magacayga uusan ku sheegin, wuxuu yidhi walaalaha gabalaa habeen isoo wacay uu yidhi kelimadaas sheikha ha sheegin, si dadaalkii lagu bixinayay islaaxa uusan nooga kala tuurmin. Aniga markaan la xiriiray wuxuu yidhi qofka aan u jeedo habeen isoo wacay waa adiga. Ilaaha weyna waxaan maanta la hortegaa inaanan hal xaraf ka xasuusan inta wacay inaan kelimadaas iri. Hadde waa hal xaraf. Sidaas daraaddeed markhaati kama ihi, Ilaahayaa ila og. Waxaan markhaatiga ka ahaa waa intaas aan sheegay. Intaasna weliba shiikha markii la ii sheegay inuu hadalkaas ku qoray oo bogga hadalkaas ku qoran yahay la ii soo diroon akhriyey, Sheekh Ciise waa wacay, waa u sheegay inaanan hal xaraf ka xasuusan. Weliba walaalaha kaleeto, culummada kalena inta wacayaan idhi ma xasuusantiin? Markaas yidhahdeen maya. Markaasaan u sheeganay aniguna ma xasuusna, culummada kalena saasay yidhaahdeen. Wixiina waa markhaatiyo Ilaah lala hortagayo, walaalow naga tir. Markaasuu diiday oo uu igu yidhi maya, anaa xasuusta oo og. Marka ujeeddada hadalkaygaas waxay tahay markhaati inaanan ka ahayn, markhaati cilmi iyo ogaalu u baahan yahay. Maantana xaraf ka mid a arrintaas kama ogi anugu. Marka intaasay ujeeddadaydu ahayd. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Anigoo ah Axmed Maxamuud Maxamed, dadku u yaqaanaan Axmed Yare, waxaan halkan ka caddaynaa arrin walaalka lagu magacaabo Sheekh Ciise Cabdiwahaab risaalo uu qoray oo Alwaqafaad uu ku magacaabay, aniga iyo Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo Sheekh Maxamed Shiine, Sheekh Maxamed Cusmaan Warsame oo noogu markhaati noogu qabsaday, magacyadeennana uu ku qoray arrin dhex martay isaga iyo Sheekh Axmed Imaam, taas oo ahayd in Sheekh Axmed Imaam yidhi annaga xukaamta sha'nigooda waxba kama naqaano.
Hadalkaas ayuu markhaati noogu qabsaday, weliba uu sheegay inaan anaguna la yaabnay, dadkii meesha joogay xataa ay la yaabeen arrintaas. Marka anoo rabo inaan ka jawaabo ama aan waxa aan ka ogahay ka sheego, aniga waxaan caddaynaa fadhigaas Sheekh Ciise isagaa noo yeeray, Sheekh Axmed Imaam, aniga hadlaayo, Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Shiine. Hotel Safari ayuu noogu yeeray, xilli galab ah ayay ahayd. Hadal marka dheer ayaa isagaa hadalka bilaabay, aadna runtii ugu dheeraaday, waqti dheer hadlayay. Hadalkiisana wuxuu u badnaa, dabcan wuxuu ka hadlay xukaamta, gaar ahaan Imaaraadka ayuu ka hadlay iyo khayrka ay qabtaan ayuu sheegay, waxna inay ka dhiman yihiin ayuu tilmaamay. Jamaacaadkii ayuu soo galay kabacdina. Markaas jamaacaadka uu soo galay, annagu intaa waa dhegeysanayna un. Jamaacaadkii markii uu soo galay ayaa wuxuu tilmaamay, gaar ahaan uu magac dhabay jamaacada Ictisaam, waxa uuna yiri waa acdaaullaahi. Meeshaas marka uu maraya ayaa sheekha ka qabtay, Sheekh Axmed Imaam. Waxa uu yiri ilaahay ka cabso, war ka joog arrintan. Annagu lafteennana arrin aan aad u dhibsannay, ula yaabnay ayayna ahayd, maadaama sheekhu hadalkaas yirina annagu waxba ma sii dhihinba. Isagana marka wuxuu ku jawaabay Sheekh Ciise, anaa waa sugaa arrintaas, anaa og, kitaabna waa inuu ka qorayo noo sheegay jamaacaadka. Marka annagu inta aan ognahay, aniga inta aan ogahay gaar ahaan waa intaas. Warkan kale oo xukaam inuu sheekhu asaga ka hadlay salban wa iijaaban midna aniga uma ogi. Shahaadaduna waa cilmi iyo ogaal, waxaa ogtaha ka markhaati kici kartaa. Marka waxaad ogtahayna inaa qariso ma aha. Inta anagu aan ognahay, inta aniga aan ogahay gaar ahaan oo hadlaayo waa intaas. Arrintan iyadana waxaan u sheegayaa waxay tahay tabri'atan lidimma unbaan u sheegaa. Wajazaakum allahu khayran wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxaabi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Halkan waxaan ku caddaynaya anigoo ah Maxamed Cuthmaan Warsame, Maxamed Shiino loo yaqaano, war naga soo gaaray Sheekh Ciise Cabdiwahaab, risaalo uu qoray oo waqafaad uu ku magacaabay oo uu markhaati geliyey aniga oo Maxamed Cusmaan Warsame ah iyo Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo Sheekh Axmed Maxamuud Maxamed, Sheekh Axmed Yare. Risaaladaas oo uu ku qoray in aan arrin markhaati ka nahay saddexdeenaas, arrinkaas oo ah arrin ku saabsan xukaamta iyo arrinkooda, oo Sheekh Axmed Imaam uu yiri maqaalo sida meesha ku qoran: naxnu laa nacrifu sha'na haaulaa'i alxukaam. Ereygaasaa ku yaala safxada 37 risaalada Sheekh Ciise qoray, inaan intaas markhaati ka nahay ayuu markhaati noo qabsaday. Marka arrinkaas anugu waxaan caddaynayaa ka Maxamed Cusmaan ahaan in aanan arrinkaas markhaati ka ahayn oonan ogeyn oo meel lagu yiri aanan maaragtay ogeyn, laakiin aan ogahay in Sheekh Ciise uu na marti qaaday maalin maalmaha ka mid ah Hotel Safari. Martiqaadkaasna kasoo qayb galnay annagoo afar ah, Sheekh Axmed Imaam iyo Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo Sheekh Axmed Yare iyo aniga. Martiqaadka Sheekh Ciise markuu noo dhigay warkii asagaa furay, inta badan warka asagaa maaragtay waday, hadal noo soo jeediyey. Hadalkaas wax aada ugu badnaay uu ku wareegsanayay xukaamta muslimiinta iyo waxqabadkooda iyo wax inay maaragtay wax badan qabteen, waxna ay ka dhiman yihiin. Marka arrinkaas waxaa ka dambeeyey in jamaacaadka uu ka hadlay Sheekh Ciise, jamaacaadkiina uu gaar ahaan Ictisaam markuu ka hadlayey in uu ku soo daray hadalkiisii acdaa-ullaahi inay yihiin Ictisaamka. Markuu meeshaa marayo ayaa Sheekh Imaam uu yidhi war Ilaahay ka cabso, oo hadalkii ku inkiray. Intaasaan anugu markhaati ka ahay oo goobjoog ahay oo laysoo xaadirinayaa. Markhaatiguna maaragtay ma sahlana, waxaadan ogeyn in aad maaragtay ka markhaati kacdid waxay noqonaysaa shahaadatu zuur. Waxaa og tahay inaad qarisid ayadana waa dembi kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayado fara badan noogu sheegay shahaadada qarinteeda inay dembi tahay. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah walaa taktumu shahaada waman yaktumha fa inahu aathimun qalbuh. Wuxuu kaloo Ilaahay noo sheegay wixii qofku uu og yahay oo shahaadaha inuu guto. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaaa bilqist, iyo ayado kaloo lamid ah. Wuxuusan qofku ogeyn oo shahaadatu zuurana waladiina laa yashhaduuna zuur ayaduna maaragtay way jirtaa. Marka anigoo intaasoo dhan fahamsan oo og, anigu markhaati waxaan ka ahay ereygaas oo acdaa-ullah oo Sheekh Ciise yiri iyo Sheekh Axmed Imaamo ku inkiray. Intaasaan ogahay oo markhaati furaya oo la iisoo joojinaya. Laakiin waqafaadka risaalada sida ku taala, naxnu laa nacrifu sha'na haaulaai alxukaam, anigu maaragtay markhaati kama ihi, mana ogi. Markhaatiguna ogaal iyo wixii aad maqashay ama aad u jeeday ayaa ka markhaati furi kartaa. Arrinkaas anigu markhaati kama ihi, waxa dimadeydana waa ka beri inaan ogeyn, markhaati kama ihi. Masalada kale meesha ku jirta waxay tahay, waxaa isla safxadaas ku yaala 37, waqad istakraba alxuduur ayaa ku yaala. Dadkii meesha joogay way qariibsadeen. Anu kulley waxaa qariibsada waxay ahayd acdaa-ullah, laakiin naxnu laa nacrifu sha'na haaulaai alxukaam waa midda markhaatiga noola qabsaday oo saddexdeedanaas la yiri waa Sheekh Axmed Imaama yiri, oo haddana anugu aan diidanahay inaanan ogeyn oo aan ka markhaati ka ahayn. Laakiin waxaan qariibsaday inay tahay hadalkaas acdaa-ullaahi oo hadal kulley culus ah, anu kaasaan maaragtay qariibsaday. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.